Maskaxda iPhone 14 Pro Max ayaa ka sareysa kana xawaaro sareysa tan Samsung Galaxy S22 Ultra. Assalaamu calaykum guys, waa anigoo Cabdalla Review ah. Fadlan channelka haddaad ka cusub tahay subscribe gare. Maanta waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa labada moobil ee ugu wanaagsan caalamka 2023-ka, kaasoo ah Samsung Galaxy S22 Ultra iyo iPhone 14 Pro Max. Haddaba labada moobil ee adduunka ugu wanaagsan si aan u kala saarno oo isbarbardhig ku sameyno, midka ugu wanaagsan ee adduunka u fiicanna aan xaqiijino, dhammaysta muuqaalka. Haddii aan isbarbardhig ku sameyno Samsung Galaxy S22 Ultra iyo iPhone 14 Pro Max, Samsung Galaxy S22 Ultra waxaa lasoo saaray February 2020, bishii February. iPhone 14 Pro Max isaga waxaa lasoo saaray September 2022. Ugu horreyn ka hadalno xagga bodyga amba designkooda, waxaad moodaa Samsung Galaxy S22 Ultra inuu ka wen yahay xagga iPhone 14 Pro Max, uuna ka dheer yahay, uuna ka yar ballaaran yahay. Hareeraha cabirka uu ka yar weyn yahay, sidoo kalena uu ka ballaaran yahay S22 Ultra iPhone 14 Pro Max. Sidoo kalena xagga culayska waxaa aad iyo aad uga culus iPhone 14 Pro Max, kaasoo ah 240 gram culayskiisa, xagga uu S22 Ultra yahay 229 grams. Xagga bodygan qaab dhismeedka ka samaysan yihiin runtii qaab aad iyo aad u adag, kaasoo laga yaabo haddii xagga water resistanceka biyaha oo kale marka lagu rido oo kale iska xajineen. Labadooduba biyuhu horta waxay isaga xajinayaan si adag, kaasoo ay ka koobiyiin protectionkooda IP68 full water resistance xagga water resistanceka, kaasoo labaduba ay ku wanaagsan yihiin xagga water resistanceka, labaduba ay ka kooban yihiin IP68 full water resistance. Haddii aan ka hadalno xagga displayga amba screenkan labadan mobil keebaa weyn? Horta ugu horeyn Samsung Galaxy S22 Ultra cabirka displaygiisu uu ka weyn yahay iPhone 14 Pro Max. Samsung Galaxy cabirkiisa displayga S22 Ultra waa 6.8 inch, xagga uu iPhone 14 Pro Max uu ka yahay 6.7 inch. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay S22 Ultra ayaa ka weyn xagga cabirka displayga. Resolutionka waa 1440. Samsung Galaxy S22 Ultra resolutionkiisa qaab hareeraha displayga resolution ku leeyahay, xagga uu iPhone 14 uu ka yahay 1290 resolutionkiisu. Haddii aan ka hadalno xagga refresh rateka screenka, refresh rate waxaa laga wadaa isticmaalka ama dhaqdhaqaaqa oo ku dhaqdhaqaaqaya displayga. Refresh rateka Samsung Galaxy S22 Ultra wuxuu gaarayaa 1 hertz ilaa 120 hertz, xagga iPhone 14 Pro Maxna ay isku mid yihiin, isna intaa in leegyahay, laakiin dhaqso badnaanta waxaad yar moodaa in uu ka yar fiican yahay Samsung Galaxy S22 Ultra. Xagga versionka amba programka ku jira labadan mobil, horta programka ku shaqa labadan mobil isku mid maaha, midna waa Android, midna waa iOS. Haddaba Androidka ku jira Samsung S22 Ultra waxa weeye waa 13 versionka ku jira Androidka. Sidoo kale inka hadda 12 la maray, laakiin 13 baa hadda soo baxay oo ku update gareeyay. Haddii xagga kale iPhone 14 Pro Max isna versionkiisu waa iOS 16, maadaama laga yaabo maadhown soo baxo iOS 17. Mar walba program version soo baxo waxa lagu soo kordhiyaa features cusub. Xagga maskaxda amba hardwareka, chipsetka amba maskaxda ku jirta Samsung Galaxy S22 Ultra waa Snapdragon 8 generation 2220, xawaaraheedu aad iyo aad u wanaagsan yahay, sidoo kalena very fast tahay. Xagga iPhone-ka isna waxaa ku jira Apple 16 Bionic Bone baa ku jira, idna waa maskaxda uu ku shaqeynaya iPhone, taasoo ay ka dhigan tahay maskaxda iPhone 14 Pro Max ayaa ka sareysa kana xawaaro sareysa tan Samsung Galaxy S22 Ultra. RAM-ka ku jira Samsung Galaxy S22 Ultra waxa weeye 8 GB baa ugu yar, sidoo kalena 12 GB na waad uu leeyahay. Labada mobil baa adaa ku iibsan karaa, price kuma yar qaaliyoobaya, laakiin xagga 14 Pro Max marnaba ma kordhin karti RAM-ka oo 6 GB baa lagu soo sameeyey, shirkadu kusoo sameysay. Xagga RAM-ka waxaa ku wanaagsan Samsung S22 Ultra. Haddii aan isbarbar dhigno xagga kamarada, S22 Ultra kamarada uu ku shaqeynaya oo 108 megapixel bay sawirka ku qaadaysaa, xagga iPhone 14 Pro Max uu ku qaadayo 48 megapixel, laakiin qaabka iyo sizeka kamarada xagga iPhone 14ka ayaa mar walba ka weyn.
Oo ka ballaadhan oo kana kamrad badan. Samsung Galaxy S22 Ultra wuxuu ku fiicay xagga kamarada, wuxuu leeyahay zooming aad iyo aad u dheer, 3 times 4 bay noqonaysa, waa 12, 12 jeer buu soo zoom garanayaa, oo markaa xagga zoomingku ku wanaagsan yahay Samsung Galaxy S22 Ultra. Xagga video recordingka, Samsung Galaxy S22 Ultra video recordingka ku duubaya waa 8K, 4K labadaba ku duubaya, xagga laakiin iPhone 14 Pro Max uu duubayo 4K. So marka xagga video recordingka waxa ku wanaagsan Samsung Galaxy S22 Ultra. Xagga front kamerada ama kamarada sare, kamarada hore mobilka Samsung Galaxy S22 Ultra waxay sawirka ku qaadaysaa 40 megapixel, xagga iPhone 14 Pro Max uu ku qaaday 12 pixel, laakiin waar ahaan iyo sizeka waxaa ka yarweyn kamarada iPhone-ka just, laakiin labadooda si fiican bay sawirada u qaaday, waana HD. Haddii aan ka hadalno xagga sameecadaha, labadooduba waa loud speakers. Sameecadu aad bay wanaagsan, bass fiican bay leeyihiin. Marka stereo speakers bay ku shaqeynayaan, waana codkooduna aad buu dheeryahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay noise cancellation, oo wax laga yaabaa imika haddaad cod aad ku duubtid oo kale, sa imika moolkan oo kale ku duubayo, aanad u baahnayn wax microphone. So that's igna way ku wanaagsan yihiin. Haddii aan ka hadalno xagga batteryga, runtii labada mobil xagga batteryga aad aad bay ugu wanaagsan yihiin, S22 Ultra iyo 14 Pro Max. Xagga batteryga wax ku wanaagsan oo ka xawaaro badan oo ka capacity badan Samsung S22 Ultra, kaasoo 500 milli hour ku haynaya, laakiin xagga iPhone 14 Pro Max ku haynaya 4000 milli hour. So markaa waxaa ka badan iPhone 14 Pro Max ayaa laga badan yahay oo wax ka badan Samsung S22 Ultra. Shirkadda iPhone kuma wanaagsan xagga batteryga, so Samsung ayaa kaga wanaagsan xagga batteryga. Haddii aan ka hadalno xagga chargingka, horta labadaba chargerkooda waxa waa fast. S22 Ultra chargerkiisu waa 45 watt buu dabka kugu dabanayaa, waana fast charger. Xagga waa iPhone 14 Pro Max kugu dabanaya dabka 20 watt. So sidoo kalena wireless chargerka labadaba 15 watt, waa isku mid. Okay, haddii aan soo koobno muuqaalka, runtii labada mobil laba mobil aad iyo aad wanaagsan oo ah labada mobil adduunka ku wanaagsan. Markii aan isbarbar dhignay, waxyaaba far badan eegnay, runtii de laba mobil waxyaabahan ku kala saari karnaa ma jirto. So laba mobil aad bay wanaagsan yihiin. Haddaad tahay qof xiise, qof isticmaala iPhone, iPhone ba kula wanaagsananaya. Haddaad tahay qof Samsung isticmaala, Samsung ba kula wanaagsan yahay. So labadiina waad guuleysateen, waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Asxaabta channelka subscribe garay ahaay. Asxaabta channelka in badan baa ku xidhantahay, subscribe-ta naga saara. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan channelka dadka cusub tahay subscribe garee. Is arag dambe oo xiise leh.